Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa eriyey toddoba xubnood oo ka mid ah guddida xalinta khilaafaadka doorashooyinka, wuxuuna magacaabay toddoba cusub beddelkooda. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa ku eriyey kadib eedeymo inay lumiyeen kalsoonidii laga qabay, islamarkaana ay ku milmeen dhinacyada siyaasadda ee ku loolamaya kuraasta doorashada federaalka Soomaaliya. Xubnaha shaqada laga joojiyey oo gaadhaya ilaa iyo toddoba xubnood ayaa waxaa ka mid ahaa guddoomiyihii guddida xalinta khilaafaadka ee arrimaha doorashooyinka Xuseen Maxamed Maxamed Laki. Xog ay heshay warbaahinta Maanraac TV ayaana sheegaysa in xubnahan la eriyey ay ku milmeen oo ay qayb ka noqdeen ololaha doorashada madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xilka qaadista iyo magacaabista uu soo saaray ra-iisul wasaaraha federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa sidan u dhignayd: Markuu arkay qodobka 99aad iyo qodobka 100aad ee dastuurka gumeelgaadhka ah, markii uu tixgeliyey go'aanadii ra-iisul wasaaraha xukuumadda loogu xil saaray hogaaminta iyo habsami u socodka doorashooyinka dalka, markii uu xaqiiqsaday inuu xubno ka mida guddida xalinta khilaafaadka ay lumiyeen madax bannaanidii guddinimo iyagoo ku milmay siyaasadda, islamarkaana baalmaray xeerka anshaxa doorashada, markii ay caddaatay in guddida xalinta khilaafaadka ay khatar ugu jiraan inay lumiyaan kalsoonidii shacabka Soomaaliyeed iyo daneeyayaasha doorashooyinka la rajaynaya inay ka qabsoomaan Soomaaliya iyo inay u dhacaan si cadaalad iyo garsoora, markuu xaqiiqsaday in xubnaha magacyadoodu hoos ku qoran yihiin ay mas-uuliyadooda u isticmaaleen ujeedooyin ka baxsan xilkii lagu aaminay, kana dhaga adeygeen talooyin iyo diidmo la xidhiidha waantoobista falalka ay ku jiraan ee baalmarsan nidaamka hanaanka doorashada, markii uu tixgeliyey halista ay u keeni karaan ficilada xubnaha guddiga doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadyada go'aanka qaran ee dalka. Qodobka koowaad, wuxuu xilkii iyo xubinnimadii guddida xalinta khilaafaadka doorashooyinka Soomaaliya ka qaaday xubnaha kale ah: Xuseen Laki Maxamed Maxamed, Axmed Siciid Samatar, Maxamed Faarax Xirsi, Nimco Axmed Cabdi, Cali Maxamed Faarax Seko, Cabdiraxmaan Maxamed Cali, Maxamed Ciise Haybe. Qodobka labaad, waxaa la magacaabay xubnaha magacyadoodu hoos ku qoran yihiin oo ay ka mid noqon ayna ka mid noqonayaan guddiga doorashooyinka qaranka, laguna bedelay xubnihii hore: Ismaaciil Maxamed Axmed, Fardowse Mataan Buule, Ayaanle Axmed Cabdulle, Bashiir Axmed Yuusuf, Xasan Axmed Dhicis, Axmed Bare Maxamed, Maxamed Cawil Warsame. Qodobka saddexaad, waxaa lagu wargelinayaa dhammaan guddiyada doorashooyinka heerarkoodu kala duwan yahay in ay dhowraan anshaxa iyo daahfurnaanta doorashooyinka, ilaaliyaanna madax bannaanida, kana fogaadaan ku milmidda siyaasadda dalka. Qodobka afraad, xeerkan wuxuu dhaqan gelahayaa marka uu saxiixo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Maalmihii u dambeeyey magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, waxaa ka taagnaa tuhun iyo buuq la xidhiidha habmaamuuska doorashooyinka, iyadoo guddiga doorashooyinka iyo guddida xalinta khilaafaadyada lagu eedeeyey in ay xidhiidh togan iyo mid tabanba la leeyihiin xukuumadda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhanka kalena lagu eedeeyey inay lumiyeen habsame u socodkii doorashooyinka, iyagoo ansixiyey xubno kuraastooda uu buuq ka taagnaa. Arrintan ayaana imaanaysa in ra-iisul wasaaraha federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble uu qaado tilaabo ka dhana guddida xalinta khilaafaadka doorashooyinka federaalka Soomaaliya. Isku soo duuduubo, dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaamiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo wakhtigiisu dhammaaday ilaa iyo hadda wax war ah kama aysan soo saarin xilka qaadista uu sameeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Halkani waa Maanraac TV.